Kulan ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay shir u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Jaamici, kana soo jeeda beesha Habargidir. Mid ka mid a irdaha madaxtooyada laga galo ayaa laga sii daayay sargaalkan oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, guriga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada waxaa shir ku yeeshay sargaal sare oo lagu magacaabo Cismaan Xaadoole oo ka soo jeeda Abgaal, oo ay wehelinayaan Cumar Filish iyo koox ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose Xamar. Kulamo ayaa ka socda magaalada Muqdisho xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo caasimadda Muqdisho. Haba yaraatee ma jiraan wax waawaana ah oo socda, waxaana la filayaa in xaaladdu ay ka sii darto haddii aan la qaboojin, islamarkaana Farmaajihii kooxdiisa diyaargarowgooda aysan xal keenin, maadaama Farmaajo iyo ciidamo badan oo ka soo jeeda beeshiisa iyo kuwo kale oo taageersan habmaamulkiisa qalafsan ay haatan doonayaan inay iska difaacaan ciidamada soo galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana doonaya in gebi ahaanba Farmaajo ay ka soo saraan madaxtooyada, kuwaasi oo sheegay in Farmaajo Villa Soomaaliya ka soo bax uusan ku soo baxayn, islamarkaana la doonayo in xoog laga soo saaro. Wararka naga soo gaaraya aagga Siigaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan inay soo gaareen halkaasi ilaa iyo ku dhowaad 25 tigniko xalay ilaa iyo saaka oo ka yimid Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana maanta lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka yimid dhanka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ka soo galay dhanka Ex Control Afgoye, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan wata. Ciidamadan ayaa xoojinaya ciidamada Badbaado Qaran ee ku sugan aagga Sayidka iyo Siigaale, iyagoona ciidamadan ay yihiin kuwa militariga Soomaaliya qaybka. Waxaana dhanka kale lasoo warinayaa in dhinaca waqooyiga, dhanka Kaaraan iyo Yaaqshiid, ay soo gaareen ciidamo ka tirsan Badbaado Qaran oo ay hogaaminayaan Sanay Cabdulle iyo Sheekh Macabe. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la rumaysan yahay in ciidamadan uu raalli ka yahay, islamarkaana ay doonayaan in Farmaajo ay ka soo saraan Villa Soomaaliya. Sargaal sare oo shalay la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan isgoyska Sayidka ayaa sheegay inaysan dib uga laaban doonin magaalada Muqdisho ilaa iyo Farmaajo ay ka soo saaraan madaxtooyada. Dhanka kale, waxaa xirmay wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada caasimada Muqdisho, iyadoona haatan Muqdisho laga dareemayo saansaan ciidan, maadaama Farmaajo uu isku dhejiyey xukunka. Villa Soomaaliyana war ay xalay soo saartay ay ku sheegtay in aysan jirin ciidamo weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha ama wax afgembi lagu tilmaami karo oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu ku dhaqaaqay, balse warkaasi uu yahay been abuur, inkastoo Farmaajo arrinkaasi uu ogol leeyahay mid uu ku doonayo inuu ku qaboojiyo xiisadda, maadaama fashil uu cagaha la galay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qabihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso kuwa caqabada ku ah nabadda Soomaaliya, waxayna ka hor timid shaqo joojinta uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay in tallaabo ay ka qaado kuwa caqabada ku ah wadada nabadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda dibadda Maraykanka. Iskudayga shaqa joojinta ee ra-iisul wasaare Roble waa arrin walwal leh, waxaana taageersannahay dadaalada ku aadan doorasho degdega oo la isku halleyn karo. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada iyo qoraalada uga sii daraya xaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran looga baahan yahay in si degdega loo dedejiyo loona hormariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee ka soo baxa Maraykanka, kaasoo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana uu si toosa Maraykanka ugu taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraalkan ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, wuxuuna tusmeynayaa in caalamku ay ka quusteen xal u helidda.
Xaaladda ka taagan Villa Soomaaliya, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay diyaar u yihiin in si toosa ay u qabtaan carqalada joogtada ah ee madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday. Maraykanka ayaa awood u leh in xayiraad uu ku soo rogo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Markan haddii aynu eegno magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi lixda. Kuraasta lixda ah ee maanta doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ayaa waxay kala yihiin Hob 203 oo ay ku tartami doonaan Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Maxamuud. Hob 108 waxaa ku tartamaya Maxamed Cali Cumar iyo Ibraahim Cabdulle Ibraahim. Hob 103 waxaa ku tartamaya Saynab Cali Muganga iyo Maryan Aweys Jaamac oo ah wasiirka dekadda Soomaaliya. Hob 134 waxaa ku tartamaya Sahra Jaamac Cali iyo Fartuun Axmed Yuusuf. Hob 082 waxaa ku tartamaya Siyaad Aadan Iidle iyo Cabdirashiid Shire Qalinle. Hob 217 waxaa ku tartamaya Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare iyo Maxamed Faarax Maxamuud. Kuraasta maanta doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Kismaayo ayaan lahayn wax xiise gaar ah, waxaana la filayaa inay soo baxaan xildhibaano badankoodu wato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa war ka soo saaray khilaafka kasoo dhex cusboonaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, isagoona tilmaamay in Farmaajo uu sameeyey ismidaamin siyaasadeed. Cabdi Qeybdiid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Farmaajo uu qorsheynayay in god dheer uu ku rido dalka oo qalalaasa siyaasadeed uu abuuro, balse dawada dalkan ay tahay doorasho keliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu ku dhaqaaqay wax lagu micnayn karo inay tahay ismidaamin siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdi Qeybdiid. Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa intaasi ku daray waa iskuday uu doonayey in dalkan uu ceel dheer ugu rido, islamarkaana uu abuuro qas iyo qalalaaso siyaasadeed, meeshana uu ka saaro nidaamkii iyo hanaankii waday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ee ahaa doorasho daah furan iyo inuu burburiyo hanaankii dowladeed ee muddada dheer lasoo dhisayey. Dawada dalka waa doorasho. Qoraalka Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa ku soo aadaya iyadoo saraakiisha ciidamada badbaado qaran ay soo galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay doonayaan in Farmaajo gebi ahaanba xoog ay uga saaraan Villa Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta